الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعشر كان عمدة الأحكام للحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. كتاب النكاح ayaynu ku dhex jiray, guurka iyo arrimaha iyo axkaamta ku soo aroortay. Xadiiska 313aad, nuskhada Zuhayri, Samiir Zuhayri. Can Caaishata radia allahu canha, Caaisha Allah ka raali noqday, qaalat waxay tidhi: jaa-at waa timid imra'atu Rifaacata Alquradi, gabadhii ama xaaskii ninka Rifaaca la yidhaahdo ee reer Quradi ayaa timid oo ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebigay u timid, dabcan iyadoo ashtakoonaysa. Faqaalat waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa ooy qabay cinda Rifaacata Alquradi, Rifaaca ninka la yidhaahdee reer Quradi ayaan agtiisa ahaayoo iqabay oo aan xaas u ahaa. Fatallaqanii, wuu i furay, oo fabatta talaaqii, weliba talaaqaygii wuu dhammaystirayoo wuu gooyey, oo bimacnaa waxba isuguma kaaya hadhin, saddexdii dalqadood way ka dhammaatay. Fatasawajtu, waan guursaday, bacdahu, Rifaaca dabadii, Cabdaraxmaan bna Zabiir, Cabdiraxmaana ina Zabiira ninka la yidhaahdo ayaan guursaday. Wa inamaa in kaleba maahe, macahu, Cabdiraxmaan la jirkiisa waxa ahaaday mithlu hudbati thawbi, marada dacalkeeda wax la eg ayaa agtiisa ahaaday. Fatabasama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, wuu muusoodo, wuu dhoolla cadeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: aturiidiina, miyaad doonaysaa, an tarjicii, inaad u noqoto, ilaa Rifaaca, ninkaagii horee Rifaaca inaad dib ugu noqoto, ma sidaasaad doonaysaa oo aad hadalkan u sheegtay? Laa, may, ku noqon maysi, xataa taduuqii, ilaa aada dhadhamiso, cusaylatahu, macaankiisa ilaa aad dhadhamiso, wayaduuqa, isaguna uu dhadhamiyo, cusaylataki, macaankaaga uu dhadhamiyo. Qaalat waxay tidhi: wa kaana wuxuu ahaa, qaalat waxay tidhi Caaishe, wa Abuu Bakrin, sidaa marka ay leedahay, wa Abuu Bakrin, Abuu Bakarna, cindahu, nebiguu la joogay calayhi salaatu wasalaam. Wa Khaalid ibnu Saciid ninka la yidhaahdaana bilbaabi, ay kaa'inun bilbaabi, wuxuu ag taagnaa albaabka, yantadiru, xaaluu yahay mid sugaya, an yu'dana lahu, in loo idma inuu soo galo. Fanaadaa, wuu dhawaaqay oo hadalkuu maqlayo. Intuu dhawaaqay buu yihi: yaa Abaa Bakrin, Abuu Bakarow, alaa tasmacu, miyaadan maqlayn, haadihi, gabadhani, maa tajharu bihi, waxay kor u qaadayso ee ay ku qowlayso, cinda rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka agtii se waxay ku hadlaysa miyaadan maqlaynin? Yani maxaad u aamusiin weyday? Xadiiskan, xadiisu Caaisha, qisada imra'atu Rifaacata Alquradi, masaa'il baa ku jirta. Masalada koowaad, gabadhana magaceeda la sheegina la yidhi waxaa qabay Rifaacata Alquradi, magaceeda waa laysku khilkhilaafayo, ilaa shan qowl baa culammadu ka sheegaan. Qaar waxay yidhaahdeen magaceeda Umaymata bintulxaarith baa la odhan jiray, Umaymatu bintulxaarith. Qowlka labaad wuxuu leeyahay Tamiimaa la odhan jiray ama Tumayma bintu Wahbin ayaa la odhan jiray, oo weliba kuwaas waxay sheegeen ninkan inay isku reer ahaayeenoo Quradiyad bay ahayd iyaduna. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay Suhayme ayaa la odhan jiray. Ka afraad wuxuu leeyahay Caaisha ayaa la odhan jiray. Ka shanaadna Naciime bintu Wahbin baa la odhan jiray. Dhib male, magacii doontaba ha yeelatee, waxaa la yidhahda mubhamaat lmatni baa la yidhahdo, xadiiska waxba ma yeesho. Mubhamaat lasaniida ayaa xadiiska wax yeesha, waxba yeeli mayso tay ahaa doontaba ha noqoto. Ninka Rifaaca ee iyada qabay waa reer Quradi. Quradi. Ninka kale dabadii guursadayna Zabiir baa la yidhahdaa. Zabiir, haddaad za iyo ba iyo ya iyo ra aragto magaca, asalku waa Zubayr, laakiin waxaa jira Zabiir. Laba jeer baan soo arooro asaaniidda ama axaadiista aad ku arkaysaayo. Nin waa ninkan Cabdiraxmaan ibnu Zabiir oo wuxdaanka waxa loo yaqaano ayuu ka mid yahay, ama asmaa almufrada.
Asmaa lmufrada, magacyada qof keliya ama laba qof keliya ama cid kaleba aan loo bixin, musdalaxa waxaa loogu yaqaanaa alaclaam almufrada, magacyada mufradka ah. Waxaa kaloo Zabiir isna la odhan jiray ninkii yahuudiga ahaa ee Zabiir ibnu Bata, Zabiir ibnu Bata ee qisadiisii macruufka ee ghaswatu Khandaq macruufka ku ahaa. Ninkaana Zabiir weeye, Zubayr ma aha. Xadiiska haddaba waxay leedahay gabadhani nabiga ay u timid, nin baa qabi jiray, nin baa i qabi jiray bay tiri, Rifaaca la yidhaahdo. Fabatta talaaqi, talaaqaygii wuu gooyey, wuu jaray, bimacnaa way noo kala dhammaatay. Siday noogu kala dhammaatay labadaba waa ixtimaaloo marbuu saddexdii bay wada furay iyo saddex jeer oo kala duwan ayay furay, labadaba waa ixtimaal, waana masala khilaafiya, imka geli mayno. Kadibna nabiga waxay ku tiri calayhi salaatu wasalaam, ninkaas ay qabo waanu kala tagnay, waxay guursaday Cabdiraxmaan ibnu Zabiir ninka la yidhaahdo. Haddaba Cabdiraxmaan ibnu Zabiir bay ka cabatay. Waxay kaga cabatayna waa wax inta badan dhegtu inay maqasho ama carabku uu sheego, afku sheega iyo la yaro karaayeysanayo, wax ku saabsan gogosha iyo xuquuqdii ay isku lahaayeen ee gogosha ayay kaga cabanaysaa. Waxay tidhi inamaa macahu mithlu hudbati thawb, yani waxay ka cabanaysaa xuquuqdii gogosha oo ninkani gogosha waxba kama tari karay tidhi. Markaase waxay cabirtay mithlu hudbati thawb, marada xaashiyadeeda iyo darafkeeda ayaa hudba la yidhaahdaa, darafka marada. Waxay u cabirtay marka laba macnoba waa suuragal, oo culimmadu waxay yidhahdeen waxaa laga yaaba wejda kinaaya lisigarihi oo wuu yar yahay, ama waa kinaaya can ilistirkhaa, oo dee labaduba hawshii gogosha labada xaalood kay noqotaba waxba kama tari karo. Gabadhan haddaba cabashaday cabanayso xaq ma u leedahay sidaa inay u cabato? Haa, xaq bay u leedahay, ceebna kuma aha. Manay qaawin hadalkii, way sarbeebtay oo way sarbeebto, hadal aan toosna hawshii ugu caddayn lana fahmayo ayay ku cabirtay. Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi intuu yeero qoslay, ma waxaad doonaysaa kii hore? Ma kii hore lagu hayaa? Ninkii hore ayaad doonaysaa? May, kaa ku noqon maysid ilaa la helo xataa yaduuqa cusaylataki xataa taduuqii cusaylatahu. Halkana kinaaya ku jirto, cusayladu waa malabkii oo la tasqiiriyey, casal baa cusaylayo, tacdana waa layskaga daray. Malabkaaga ilaa uu dhadhami waxaa looga jeedaa uun kinaaya can xalaawati aljimaac, kulankan iyo gogoshan iyo macaanka ay leedahay baa laga kinaayoonaya. Sidaasaa markaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba xadiiskan masaa'il fiqiga laga qaadanayaa. Kow, waxaa laga qaadanayaa, sidaynu ognahay qur-aankana ku cad, nin iyo xaaskii hadday kala tagaanoo uu weliba ay u kala dhammaato dalqadihii, isma guursan karaan ilaa gabadha nin kale ay soo guursato. Haddaba ninkaa ay soo guursanaysaa waa in kulan dhex maraa. Taasaa laga qaadanaya ishtiraadu aljimaac litaxulla lizawji alawal. Siday xalaal ugu noqoto zawjkii horee furay, kan dambe waa inay gogolay dhex martaa. Ibnu Mundirna ijmac buu arrinkaa kusoo naqliyey. Oo maxaa lagana ishaarayaa? Ilaa qur-aanka inay soo guursaday xataa tankixa zawjan hayrahu baa Ilaahay tilmaamaya. Zawjkii inuu soo guursaday dee meher keliya ku dhici karaa, oo inagii shalay soo tilmaamayay rakiisu hadi masala, inagii shalay lahayn kelmadda nikaax tacriifinteeda waxaa ku dhismaya masaa'il. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi gabadhan marka la wada furo, kii hore ee furay way uga dhammaatay ilaa nin kale ay soo guursato. Haddaba inay soo guursato nikaax baa laga cabiraye, ma caqdi baa mise waa jimaac? Waa mushtarik labadaba. Xadiiskani marka wuxuu inoo caddeeyey ka looga jeedo nikaaxa oo ah wadcigii waa inuu dhacaa, jimaac waa inuu dhacaa. Yacni hadduu inta mehersado markiiba kala noqdaan, kii hore u xalaaloobi mayso ilaa ay gogoli timaado. Ijmac buu ku soo naqliyey Saciid ibnu Musayib baa hadalkaa war khilaafsan laga soo naqliyaa.
Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa xuquuqda laysku leeyahay ee guurka looga gol leeyahay inay gogashu ka mid tahay iyo kulanka iyo is aragga. Gabadhu haddii arrinkaas ay ku cabato ama ninku ku cawdana, in khiyaar ka furan yahay, oo haddii gabadhu ninkay guursatay xubintiiba aanu lahayn, dee nikaxi wuu fasakhmaya, waa loo qariyey markii dambe. Ama gabadhiibaa waxaa haysta wax aanay suuragal ahayn in gogoli timaado, khiyaar buu qofkii yeelanaya. Xadiiskaa laga qaadanaya marka, waayo kan dambe waxay kaga cabatay gogoshii. Nebigu ma odhanaa iskala joog, ee wuxuu yidhi kolleyba si aad kii hore ugu noqotaa waa inaad kan horta is aragtaan. Waxaa kaloo Ibnu Cabdilbar xadiiskan uu kala baxay: aturiidiina an tarjici ilaa Rifaaca? Haddii gabadhu ninka dambe markay guursanaysa ujeeddaday u guursanaysa ay tahay kii hore ha kuu xalaaleeyo, gabadha way u bannaantahay niyaddaasi, dhibaato male. Waayo nabigu sala allah alay slam aturiidiina an tarjici ilaa Rifaacu ku yidhio, marka umuu diidin niyadda ee wuxuu u diiday uun inaan arrinkaasi suuroobaynin ficilkaa in la helo mooyaane. Waa waadix soomaa fiqiga lagala baxay ninka, laakiin xaaraan bay ka tahay. Ninku haddii uu gabadhan u guursaday ku waafaqaan inuu kii hore u xalaaleeyo, sharcigu wuxuu ku magacaabay orgi la kiraystay, attays almustacaar, orgi la soo kiraystay. Rag badan baana noqday orgi la kiraystay, oo dumarku mararka qaarkood baa laga yaabaa inay yidhaahdaan nin intay la heshiiyaan kii hore i xalaaleeyo aynu isguursano, kadibna sidaa niyadda ay gashadaan. Taa isaga waa ka xaaraan gabadhu. Laakiin maadaama gacanteeda guur iyo furitaan toonna aanu gacanteeda ku jirin, hadday sidaa niyeysato oo guurka dambe ujeeddadeedu kaa yahay, niyadda isaa ku haysataa, waxba ka raaci maaya. Sidaas ayay culimada qaarkood tilmaameen. Xadiiska 314aad, can Anas bni Maalik radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, idaa goortii tasawaja ninku uu guursado albikra ila shabada cala thayibi, mid hore oo thayib ah uu ka daba keeno, aqaama cindaha, aqaama waa nagaanayaa, cindaha taa shabadee uu soo guursaday, sabcan toddobuu ku nagaanayaa, wa qasama dabadeedna wuu qaybinayaa. Wa idaa tasawaja goorta uu guursado athayiba, mid carmana uu guursado, cala albikri, mid bikriya uu ku dul guursadana, aqaama waa nagaanayaa, cindaha iyada agteeda waa ku nagaanayaa, alaaan saddex buu ku nagaanayaa, uma qasama waa qaybinaya. Qaala Abu Qilaabata, Abu Qilaaba xadiiska warinaya ayaa wuxuu yihi: walow shi'tu haddaan doono laqultu waan odhanayaa in Anasan Anas rafacahu waa u tiiriyey xadiiska ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabigu u tiiriyey. Xadiiskani wuxuu ku saabsan yahay iyaduna masale nikaaxa xidhiidh la leh ama xuquuqda lamaanaha isqaba, oo waa maxay? Wuxuu ka hadlayaa haddii ninku uu soo guursado isagoo xaas hore leh, ama guud ahaan masalada ku saabsan waxa weeye ninka dhowr xaasa leh waxa saaran inuu u qaybiyo oo mid walba habeenkeeda uu siiyo, gurigeeda u hoydo, waana taasi waajib bay ku tahay. Haddaba isagiiyo guri le, dhowr xaas leh ama xaas hore leh ayuu mid ka cusub keenay. Asalkii maxay ahayd? Dee tan cusub inuu habeen siiyo, deedna habeenka ku xigaba, caawa markuu aroos siiyo habeenka ku xigaba kuwii kale de uu siiyo. Sharcigu marka haddaba dumarka cusub ee lasoo guursaday, maadaama xuquuq dheeraada ay leedahay, ay cusub tahay, ay isku cusub yihiin, ayaa waxaa loo ogolaaday cadad habeenaa oo dheeraada oo arooskan cusub uu keenay. Intaas ku saabsanya masaladu. Haddaba xadiiskan wuxuu caddeeyey oo fiqiga ku jira gabadha la soo guursaday hadday bikro tahay oo shabad tahay oo dumar hore oo la qabay laga daba keeno, wuxuu ku nagaanayaa tan cusub ee shabadda ah 7 habeen baa loo ogolaaday, toddobadaa iyadaa leh. Uma qasama, toddobadaa wixii ka dambeeya markaa wuxuu bilaabayaa wareegii mid walba habeenkeedii. Ama habeenta khasab ma ahe, waa marba wixii lagu heshiiyo, yacni tiro isleeg oo dumarkan u isqabaan waa inaan u kala badin habeenka hooyashada, waa inaan u kala badin.
Oo haddii uu doono uu ka dhigo habeen habeen, mid walba habeenkeeda uu siiyo. Haddii uu ka dhigo saddex saddex habeen, oo marbay duruuftu keenaysaa, khaasatan dee hadday kala fog yihiin, dee habeen walba ma warigaalaysan karaysid inaad midba usbuuc, laakiin waa inay tiro isla eg u noqotaa. Marka xadiiskani muxuu tilmaamay? Gabadha cusub ee la keenay kuwii hore laga daba keenay, haddii ay tahay shabad inaan guur hore soo marin, 7 habeen bay gaar u leedahay, kadibna qaybta ka qaybgelaysaa. Hadday tahay thayib, mid guur hore soo martay, iyaduna 3 habeen bay leedahay, wixii kadibna habeenadeeda kale ka qaybgelaysaa. Intaasuu xadiisku tilmaamay. Waxaa sidaa loo yeelay markaa waa zifaafka iyo arooska, sidaa waa la yidhi, oo waxaa loo turayaa gabadhan cusub. Si kalena waa la yidhi maya, ninka waana isu tegayaan labadoodubo, labadoodaba waa la muraacaynaya, oo shayga cusub isla qabsi buu u baahan yahay. Marka inay dhowr cisho sii wada joogaan labadoodaba dan baa ugu jirta. Alimaam Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu tilmaamay haddii xukun ahaan waa waajib inuu sidaa yeelo, oo midna uu 7 ku nagaado, midna 3 ku nagaado, kadibna uu qayminta bilaabo. Ka warran hadduu xaaskaa keliyaba leeyahay, maantuu soo guursaday, waa inay xaas hore maba lahaynba, tanaa ku cusub, tan ku cusubtayna, tan ku cusubina ama waxay noqonaysaa dee gabadh shabada ama gabadh carmala, soo ma? Inuu sidaa yeelo aanu ka safrin ilaa 7 baxa ama 3, taa xukunkeeda ka warrama. Xadiiskani wuxuu keenay kaga warramay qaar layska dul keenayo, laakiin kii imika guursaday lafteeda inuu ku nagaado, yani maalan caawa waa aroostay, deedna beri buu iskaga safray. May, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay waa sunne, waa inuu la joogaa 7. Waadix sooma? Marka ay tahay gabadhaad soo guursatay xaas horena aadan lahayn, oo tii kuugu horreysay ama ha noqoto ama si kaleba daa kugu soo gasho, aduu xaas hore lahayn, haddaad gabadh soo guursato, gabadha aad soo guursatayna ay bikro tahay, 7 cisho inaad la joogtaa waa sunne. Hadday carmal tahayna 3 waa sunne. Haddii laakiin ay tahay mid mid kale laga daba keenay, iyadu waa waajib xukunkeedu. Xadiiska 315aad, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxu yihi low ana axadakum midkiin aw ama low ana axadahum midkood idaa araada, idaa goortii araada uu doono an yaatiya inuu la kulmo u yimaado ahlahu ehelkiisa, qaala haddii uu yidhaahdo bismi illaahi uu yidhaahdo allaahuma yaa Allah, allow janibnaa naga dheeree annaga ashaytaana, shaytaan allow naga dheere, wajanib shaytaana, shaytaan ka dheeree, maa shay ka dheeree rasaqtanaa aada nagu irsaaqday, bimacnaa nagu irsaaqi doontaa looga jeedaa. Fa inahu hadduu sidaa yidhaahdo isagu, in yuqadar haddii loo qadaro baynahumaa labadooda dhexdooda waladun ay mawluudu ilma haddii loo qadaro, fii daalika kulanka ay kulmeen dhexdooda ilma looga qadaro, lam yadurahu ilmaha loo qadaray ma dhibo, ashaytaanu shaytaan ma dhibo, abadan weligii ma dhibo. Xadiiskani wuxuu ku saabsan yahay isna gogoshu ku saabsan yahayoo labada lamaane markay waxa weeye kulmayaan ee ay gogosha ku kulmayaan, inta aanay kulmin ayaa loo jideeyaa inay ducadan akhriyaan. Hadday ducadan akhriyaanna faa'iidaday ka dheefayaan buu xadiisku inoo sheegay. Oo nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam midkiin idaa araada an yaatiya, idaa ficil maadi hadday gasho, waa inagii tilmaamnay saddex macne: idaa araada qabla an yafcal, idaa araada ay idaa sharaca, idaa araada ay idaa faraqa, inta wuu noqonaya. Laakiin halkan wuxuu noqonayaa waa qabla shuruuc, intaanay hawshii gudagelin waa inuu waxa weeye arrinkaa akhriyaa. Alimaam Alghazali isagu halkaa uu sii dhaafiyey oo ducooyin kaloo dee aan kolleyba aanan wax sheegay oo adilaa aanan arag ayuu sheegaayoo idhaahdaa wuu akhriyaya, oo xitaa hawsha oo socota dhexdeeda ayuu idhahdaa ducooyin buu akhriyaya. Laakiin inta xadiisku sheegay baa inagu filanoo Xadiiskani wuxuu yidhi, wuxuu odhanayaa goorta u arrinkaa doono, bismi illaah, magaca Alleh. Bismi illaah meel kastoo la sheego, sida saxdee sawaabka waxa weeye in loo qadaro. Horeynu u tilmaamnayo afar mas'alaa bisinkaa ku tacalluqda, waayo waa jaariyu majruur oo jaariyu majruurkuna waxbuu ku tacalluqaa. Waxaa ku tacalluqaa ma ficil baa fiican inuu noqdo mise ismi, waa masalo. Ma inuu mutaqadim noqdaa fiican mise inuu mutaakhir noqdo, waa masalo labaad. Ma inuu caam noqdaa fiican mise inuu khaas noqdo, waa masalo saddexaad. Masalo afraadna waa jirtay. Marka waxa loo qadarayaa waxa fiican inuu khaas noqdo oo meel walba shayga u munaasibka ah. Oo maalan masaajidka markaad soo galayso bismi illaah baa lagu shardiyey, sooma inaad tiraa baa lagu suneeyey. Waxaad loo qadarayaa bismi illaahi adkhulu, magaca Ilaahay baan ku gelayaa. Markaad baxayso bismi illaahi, magaca Ilaahay baan akhruju ku baxaya. Markaad wax cunayso bismi illaahi aakulu, wahaakada. Marka halkan muxuu noqonayaa? Bismi illaahi ujaamicu ayaa loo qadaraya. Kadibna ducadan uu raacinayaa: allaahuma janibna ashayطaana wajanib shaytaana maa rasaqtana. Ilaahayow shaytaan naga foge iyo durayntiisaba naga foge, inuuna dureeyo. Waxaad kaloo shaydaanka ka fogaysaa waxaad nagu irsaaqday. Maa rasaqtana waxaa looga jeedaa ducada sideedaba markaad ducaysanayso, waxaad ku ducaysanayso u ducayso, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay markaad baryaysaan waxaad baridaan idinkoo yaqiinsan inuu idinka ajiibayo, waayo Ilaahay wax ku culusi maba jiraanba. Saa daraadeed baa ladii inaad tiraahdo Ilaahay ii dambi dhaaf haddaad doonto, waa qalad weeye. Waa inaad goysaa mas'alada iyo ducada. Marka halka waxaa laga dheehanaya inay gooyeen oo kale. Maa rasaqtana, waxaad nagu irsaaqday, dee weyneeda kumama irsaaqinba. Marka rajaha Ilaahay lagu qabo iyo goynta masalada la goynayo baa sidaa looga cabiray, yacni kaanama in lagugu irsaaqayba oo ay imika haysato. Sidaa ha yidhaahdo. Intaa haddii uu yidhahdo muxuu helayaa? Haddii walad, kelimadda walad la yidhaahdo waa faclun bimacnaa mafcuul baa looga jeedaa. Yani curfi ahaan baa waxaa ku dareertay waladka in dakarka loo jeedo inamada oo hablaha walad la odhan, laakiin af carabi ahaan sida saxda ee qur-aankana ku soo aroortay iyo sunnadaba, walad waa facal bimacnaa mafcuul, mawluud baa looga jeedaa. Dee mawluudkuna lab iyo dhadig ba u noqon karaa. Marka haddii walad loo qadaro inan loogama jeedo, habluhu ma soo gelayaan maaha macnaheedu. E idaa qudira baynahumaa waladun ay mawluudun, ilma haddii la siiyo kuu doonaba ha noqdee, fii dalika kulankooda haddii ilma ka beermo, lam yadurahu shayطaanu abada, shaytaan ma dhibo. Xadiiska marka waxaa laga qaadanaya in sunno ay tahay in ducadaa la akhriyo, bismillaahina la akhriyo xaaladdaa iyo hawshaa marka la samaynayo. Hadalka nabigu yidhi sala allahu alay wasalam shaytaan ma dhibo, laba macnay culimmadu saareenoo waxay yidhaahdeen, culimada qaarkood caam bay ku tageen oo waxay yidhaahdeen haddii sidaa uu sameeyaan laba, dabcan cidda loo sharciyeeyey waa waxa weeyaan labadaba way noqon karaan. Cidda sidaa odhanaysa lamaanuhu mid walba waa inuu yidhaahdaa sida akmalkaah waa sida. Haddii ninku uu ku gaabsado, ninku yidhaahdo waxa weeyaan ku filan. Ducada marka ay yidhaahdaan shaytaan ma dhibo fi ddiini wa fi dunyaahu, adduunyo iyo aakhiradeeda midna dhibaato uma geysto, oo bimacnaa qofkaasi qof saalixuu noqonayaayo diin ahaanna wanaagsan, adduunye ahaanna dhib u geysan maayo. Waali iyo shaydaan inuu waxa weeyaan caqligiisa waxyeelo iyo inuu dureeyo iyo waxaasoo dhan waa laga ilaalinaya, mana luminayo. Qof saalixoo wanaagsan oo wixii loo abuuray iyo xaqii Ilaahay garanayu noqonaya. Macnaha waa la yidhi. Macnaha Sheekh Ibnu Daqiiq Alciid imaamka la yidhahdaa wuxuu yidhi macnahaasi waaqicuu khilaafsan yahay oo laguma qaadi karo. Oo waa maxay? Dee waxaynu ognahay oo dee bimacnaa waaqic ah ama kaba dhalanaysa oo qofkiina macsuum noqdo. Haddii la yidhahdo markay labada waalid ducada akhriyaan ilmahaasi dembigu wuxuu ka dhalanaya, dembiba qof yeelan kara ma aha. Dee cismaa meeshay ka dhalanaysa suuragalna maaha, cismadana ambiyada un baa le. Ma fahatay soo maaha? Bimacnaa waxaa ka dhalanaya qofka in cismo la siiyo oo lam yadurahu shaytaan fii diinihi haddii la yidhaahdo.
Bimacnaa qofkaasi macaasi lamaba imanayo. Waaqic ahaana dee dad badanoo ducada akhriyey baa jiro, haddana ubadkoodii laga yaabo inay dee dariiqii ka baydheen saxda ahaa. Idan haddaba maxaa lagu xambaaraya? Xagga adduunyada lagu xambaaraya. Yacni shaydaan ma dureeyo caqligiisa, maskaxdiisa iyo jidhkiisa iyo midna dhibaato uma geysto, laakiin diinta waa suuragal. Macnaa halkaasuu kala baxay, waana qowlka labaad. Rujxaankiisana cilmuhaa cinda rabbi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in la ilaaliyo ducadaas oo la muxaafadeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaanshaha addoonku ku xidhnaado. Adkaartan la akhriyayo ee laynoo sharciyeeyeyna waa xirsi xidh. Qof inaga mudan xirsi xidh u baahnayna ma jiro. Ducooyinka la akhriyayana waa xirsi xidh. Shaytaan hadday noqoto, xaasidiin hadday noqoto, cid kaloo wax dhibto hadday noqoto, dhufays baad ka gashay. Walidaalika qofka mu'minka ay markuu salaada subax tukado ee uu akhristo adkaartii sharciga ka soo aroortay ee nebigu inoo sharciyeeyey, wuxuu dareemayaa qof dhufays ku jira. Dad dhufays ku jirto maantao dhan waran la soo galayo, miyuu ku haleelayaa? Dhufays baan ka galay, muxuu yeelayaaba? Maantao dhan ba ha ridaan. Laakiin haddaad dhufayskii bannaan cidlaa cadowgaaga isu soo taagto, dee wixii kugu dhaca naftaada un eerso, wixii kugu dhacaa naftaada un eerso. Markaad sharcigii qaadan weydo, xirsi xidhkii qaadan weydo, oo dhufayskii ka geli weydo, shayaaiin alinsi waljinni baad bannaan isu taagtay. Waa nin ciidan, laba ciidanoo is hor fadhiyay, anugu bannaanka iska taagaya, waxba dhufayska geli maayo, dee xabadda ugu horreysaa ku dhacaysa. Marka xirsi xidhkaa in lagu dadaalo oo ubadka la baro oo oorida la baro oo xaafadaha la baro, oo qofku waxa weeye gurigiisa xirsi xidh uu sameeyo, ubadkiisa xirsi xidh u sameeyo, naftiisa xirsi xidh u sameeyo, ammaan baa ku jira. Waxaad dareemaysaa raaxo iyo ammaan inaan cidiba waxba ku yeeli karin, waayo qof dhufays ku jiraa tahay. Xadiiska 316aad, can Cuqbata bni Caamirin radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey inuu yihi ana rasuula allahi sala allah alay slam, rasuulkii alle, qaala wuxuu yidhi: iyaakum, waan idinkala digaya idinka iyo wadukhuula, gelitaan, cala nisaa'i, dumarka aad u soo gashaanoo aad guryaha ugu gashaan. Faqaala rajulu, nin baa yidhi oo min alansaari, ansaar ka mida, yaa rasuula allah, rasuulkii ilaahayow, ara'ayta alxamwa, dumaashiga ka waran? Qaala wuxuu: alxamu almowt, isagu waaba geeri. Alxamu, dumaashigu, almowtu, geeri weeye. Walimuslimin waxaa u sugnaaday can Abi Taahirin uu ka warinayo, Axmed ibn Abi Sarxi weeyaan, can Ibni Wahbin uu ka warinayo, qaala inuu samictu Leyta, waa reer Masar baa wax kala warinaya, Abu Taahir iyo Ibni Wahb iyo Leyth intuba waa reer Masar. Leyth ibnu Sacad wuxuu ka wariyay yaquulu inuu yidhi: alxamu, xamwiga xadiiska ku soo arooray, akhu zawji, waa ninka gabadha qaba walaalkeed, iyo wamaa ashbahahu, wixii isaga la midee, min aqaaribi zawji, gabadha ninka qaba qaraabadiisa ah, ibnilcami wanaxwihi, in adeerkii oo kale iyo wixii la midka ah. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa xukun ku saabsan. Waxaynu ognahay gabadha marka la soo guursado reerkoodii way ka timid oo reer cusub bay u soo gashay. Reerkan cusub ee u soo gashay ninka qaba iyo aabbihii iyo hadduu ilmo wato cid kale u dhashay, intaasi maxaarimteeday noqonaysaayo, waxa weeye maxram maxaarimteeday ka mid noqonaysaa. Maadaama dad kale ku xeeran yihiin, walaaladii, ilmaadiiradii, kuwa la sii ilmaaday, waxaasoo dhanina ay ajaanib kale yihiin, ayaa arrinkan haddaba sharcigu adkeeyey. Arrinkan adkeynta sharcigu adkeeyeyna shay kale ayuu wuxuu u yahay gabbaad u yahay. Zinada maadaama sharcigu xarimay, wadiiqo kastoo zino laga yaabo inay ku gaadhsiin karayso, sharcigu wuxuu dhigay bir buu dhigay aan la dhaafi karin. Xadiiskani wuxuu reebay markaa nebigu yii sala alla alay slam, isagoo saxaabadii la hadlaya, muslimiinta o dhan: waan idinkayo baan idiin kala digaya dumarka inaad u gashaan. Mujtamaceennani waa mujtamac isu furan oo isku dulnool oo isqaraabaysta, ceebna maaha, waana ammaan weeye sidaas. Laakiin taa waa in sharciga lagu dabraa. Waxaad arkaysaa nin iska dhidiiqinaya barqadiiyo xaafaddii soo booqanaya. Xaafaddii waxaa laga yaabaa dumaashidii keliya joogta, cid kale ma joogto. Waa xaaraan weeye arrinkaa inuu sameeyo.
Weliba shayga la diidaya dukhuulka, sida culimadu tilmaameen, waa dukhuulka khalwa la socoto, ee ma aha iyadoo la wada socdo ama taasi iyadoo sharcigu ma diidin, laakiin khalwa labadiina isla gaar noqonaysaan. Waxaa kaloo aad u dhaca, ninkii waxaa laga yaabaa inuu shaqeeyo, nimay walaaliyeyba xaafadda kula nool, qolkii isagoo hurduu iska tegaya oo iska shaqo tegaya, guriguu kaga tegey walaalkii iyo xaaskiisii. Waa dayuusnimo wey. Dayuusnimo waxay ku tahay sharcigu wuxuu dayuus u yaqaanaa qofka bilaa khiirada ah ee maxaarimtiisa aanu khiiroon ayuu dayuus u yaqaanaa sharcigu. Waxaa laga yaaba dadkan waxa iskaga badan waxba isyeeli mayno. Imika waxaa arkaysaa tigaha gabadh ka laalaada halkaasoo nin bay dheegga ku haysaa. Haddaad tiraahdo waxaas waxaana iska daa sheikh, waxba isyeeli mayno ka horeysa. Sharcigu waxba kuma dhiso waxba isyeeli mayno, ee wax ku dhisaa halkaa dhibaata ma ka iman kartaa, daloolkaasi dhibaati ma ka iman kartaa, ama albaabkaasi dhibaata ma ka soo geli kartaa, ama waddadaasi dhib ma soo raaci karaa. Ilaahumay 5% ahaato, haa, waa wax suuragala, inaga xidho. Haddaba Carabta imika joogtee khaasatan Khaliijka waxay ku mahmaahaan: albaab alli yajiika minhu riix sida wastarix. Albaabka dabayshu kaa soo gelayso iskaba xidh marka horeba, intaan dabaylba kaa soo gelin. Sharcigu marka halkaasu ka duulaa, ee ma aha laba kasta oo isla gaar noqday xumaan bay samaynayaan, daruura ma waxa laga yaaba isla gaar noqday xumaan bay samayn waayaan. Marka hadalkaa waxba isyeeli mayno waa hadal liita wey, waa hadal liita, sharciguna waxba kuma dhiso. Ee albaab kasto laga baqdin qabo in xumaani ka soo gasho waa in la awdaa. Walidaalika axkaam badan oo lamaanaha dhexdooda la jideeyey waxay ku salaysan tahay in albaabka la hortaago. Haddaba ninkii ansaariga ahabaa wuxuu weydiiye, wuxuu yidhi: ka waran xamwiga? Xamwiga sideedaba waxaa loo isticmaalaa aqaaribu zawj, laakiin curfiyada qaarkood ayaa waxay u isticmaalaan sodoga. Sidaa daraaddeed baa Leyth ibnu Sacad, sida Ibnu Daqiiq Alciid uu tilmaamaya, wuxuu leeyahay dadka qaarkood baa ninka aabbihii ayaa xamiga u yaqaanaan oo Carabta qaarkood iminka lafteeda, kuwa iminka jooga, Carabta iminka jooga, sodoga iyo sodohda, sodohda xamaat bay yidhaahdaan, sodohda, sodogana xami bay yidhaahdaan. Dee marka sodogu kama xaaraanaha, isagu sodogu wuu soo geli karaa mar hadduu inankiisii qabo, isagu waa caadi, waa isla gaar noqon karaan, wuu la joogi karaa, waa maxaarimtiisay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed baasaan ishkaalkaasi u iman ayaa nebigu sala allahu ayuu shiikhani sii caddeeye, u yidhi xamigu waxaa looga jeeda aqaaribu zawj oo aabbuhu kuma jiro, walaaladii iyo ilmaadeeradii iyo kuwaasaa loo jeeda. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa inay xaaraan tahay dumar ajaanib kaa ah inaad la gaar noqoto. Maantana gaaladu waxay naga dhaadhicisay waxay jender ku magacaabeen, meel walba dumarkiibay khasab doonaya kusoo geliyaan, xafiiskii oo ay rag iyo dumarka wada shaqeeyaan, xitaa gaarka dowladaha qaarkood dee iyagu islaam aan muslimiin ahaynin, waxaad arkaysaa meel baa la ilaalinayaayoo albaab ama meherad ama wax la mida, nin naag baa fadhiya, ayaa labadii habeennimo inay labadooda kalkaa wada fadhiyaan. Marka khalwadu waa xaaraan, ma bannaana. Dadka muslimiinta ah ee weliba mas-uuliyiintana waxaa waajib ku ah arrinkaa inay meesha ka ilaaliyaan. Markaad xafiis inaniyana ku xarayso ee hoosta ka xidhaan, maxaad ka rajaynaysaa hadhow? Marka waxa weye arrinkaas waa in lagu baraarugaa. Hadalka nabigu yiri sala allah alay slam xamigu waa geeri, laba macnay culimmadu ku xambaareen oo ku fasireen, oo waxay yidhahdeen xamwiga haddii tafaasiirta qaarkoodu aabbaha ku magacaabay ay tiri, wuxuu noqonayaa bimacnaa aabbuhu waa lagama maarmaan. Hadeeg tafsiirka xamwiga ka waran, nabigu wuxuu ku jawaabay xamwigu waa geeri. Haddii aynu ana xamwiga la leeyahay uu weydiiyey waa sodoga, macnaha hadalka dambe wuxuu noqonayaa bimacnaa isagu waa lagama maarmaan, isagoo kuma jiro, oo siday geeridu hurtila u tahay ayaa sodoguna hurtila u tahay inuu u geli karo, dhibaato ma laha. Haddii macnaha kale lagu qaado xamwiga aqaaribu zawj la yidhaahda, waxa weeye wuxuu sharcigu ka dhiga kala mid dhigay geeri oo kale, geeri oo kale ayuu kala dhigtay.
Yacni diidma laynoo diidayo arrinkaa daraaddeed ayuu geerida la mid yahay, ama uu habaarayayo uu leeyahay haddii uu galo geeri ha ku timaado, macnahaasee lagu xambaaraya. Baabu sadaaq wuxuu baab u yahay sadaaqa iyo meherka. Sadaaqa waxaa looga jeedaa xaqa maaliga ee sharcigu siiyey dumarka marka la guursado, oo waxaynu u naqaano dee meherka u naqaano. Baabkaas iyo cutubkaas ayuu halka kaga warramaya. Wuxuu soo arooriyey ilaa saddex xadiis. Marka maadaama saddex xadiis isku xidhan yihiin oo isku baab yihiin, dib baynu isaga dhigaynaa insha allahu tacala casharka berri. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.